Ninka loogu hadalhaynta badan yahay toddobaadkii ugu dambeeyay caalamka, laguna tilmaamo hogaamiyaha ugu mayaalka adag xilligani dunida casriga ah, ninka madaxweynaha ka ah wadanka dagaalka ku jira ee Ruushka, Vladimir Putin, ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aamiyey diyaarinta kooxihiisa ka shaqeeya hubka halista badan ee waxgumaada ee nukliyeerka, farayna militarigiisa inay heegan sare geliyaan ciidamada ka hortagga nukliyeerka ee Ruushka si ay uga jawaabaan hadallada gardarrada ah ee kasoo baxaya dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Amarka ayaana ka dambeeyey kadib kulan dhex maray madaxweyne Putin, wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Valery Gerasimov. Saraakiisha sare ee wadamada NATO hogaaminaya waxay sidoo kale ogolaadeen hadallada gardarrada ah ee ka dhanka ah wadankeena. Sidaasi darteed waxaan ku amrayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ruushka inay u wareejiyaan ciidamada ka hortagga Ruushka qaab gaar ah oo waajib dagaal ah, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo ay dhinac fadhiyaan labadiisa garab ee uu shirka la galay. Wadamada reer galbeedku keliya maaha inay qaadaan tallaabooyin saaxiibtinimo oo ka dhana wadankeena dhinaca dhaqaalaha, laakiin saraakiisha ugu sarreysa ee xubnaha ka ah NATO waxay sameeyeen hadallo gardarro ah oo ku saabsan wadankeena. Madaxweyne Putin oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi qaabka gaarka ah ee waajibaadka dagaalka uu xambaarsan yahay. Putin waxa uu uga digay dalalka shisheeye inaanay faragelin duulaankiisa Ukraine, isagoo sheegay intaasi ay keeni karto cawaaqib aanay weligood arkin. Ciidamada Ruushka ayaa dhigay gantaalada hawada iyo nidaamyada kale ee gantaalaha horumarsan wadanka la jaarka ee Belarus, waxaana sidoo kale qaybo ka mid ah madaxdiisa hubka khatarta badan ay u daabuleen dhinaca badda madow si ay uga hortagaan faragelinta waxa ay ku tilmaameen reer galbeedka ee Ukraine. Dhinacooga dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay warka aan wanaagsanayn ee uga yimid xarunta Moscow ku dhex taalla ee Kremlinka. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo ka jawaabtay hadalka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin xilli ay kasoo muuqatay TV-ga ayaa waxa ay sheegtay inay Moscow doonayso inuu xaalku sidan hadda yahay kasii xumaado. Madaxweyne Putin waxa uu sii wadaa inuu dagaalka sii kordhiyo si aan gebi ahaanba la aqbali karin. Waa inaan sii wadnaa cambaaraynta ficiladiisa sida ugu xoogan uguna suurtagalsan, ayay tidhi Danjire Linda Thomas Greenfield. Duulaanka ciidamada wadanka Ruushku ay ku qaadeen wadanka Ukraine ee la jaarka ah ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof. Ruushka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday dhismayaal ku yaala magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo wadankaasi Ukraine, isagoo ku hanjabay weerar dhan walba ah oo aan la arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dadka degan magaalada Kharkiv ayaana loogu baaqay joogitaanka guryahooda. Xiisada colaadeed ee ka taagan Yurub ayaa u muuqata mid aan weli xal waara loo helin, xilli qaar ka mid ah dalalkaasi kana mid a gaashaanbuurta uu ka cadhaysan yahay Putinka Ruushku sababayna dagaalka Ukraine ay ku baaqeen in ay Ukraine geynayaan saanad military iyo caawimaad degdeg ah si looga hortago in ciidamada Ruushia ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan dalkaasi. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa go'aanka ugu dambeeyay ee kasoo baxay madaxweynaha wadanka Ruushka ee uu ku diyaarsaday qaybihiisii ugu dambeeyay ee dagaalka si uu iskaga difaaco dalalka ku midaysan NATO oo si weyn ay isku hayaan dalkiisa. Waxaanay warbaahinta caalamku si weyn u qaada dhigaysaa hadalkiisii ugu dambeeyay ee madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee wadankaasi inay diyaariyaan kooxaha ka hortaga nukliyeerka, isagoo ku soobeeyey in xubnaha qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO ay qaadi karaan tallaabo kasta oo lama filaana.